Kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bileh. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa isku haysta soo xirigelinta xidiga lagu magacaabo Xavi Simons, kaasi oo ka ciyaara horyaalka Bundesligaha dalkaasi Germany. Waxa uu doonayay inuu ku laabto kooxda Barcelona, maadaama suuqa dhaqaalaha kooxda Blaugrana uu aada u liito haatan. Labada kooxood ayaa doonaya in xidigan ay ku xoojiyaan safar ciyaareedka xilli ciyaareedka soo socda, qadka dhexna markaasi xidigan uu markaa isagu bandhig wanaagsan ka sameyn karo. Dhanka kalena waxaa guud ahaan cancel markaasi noqday heshiiskii kooxda Napoli ay ku dooneysay xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool ee Darwin Núñez, kaasi oo lala xiriirinayay muddooyinkii ugu dambeeyay. Napolitano ayaa markaasi doonayn in markaa xidigan ay lasoo wareegtaan, maadaama Liverpool lacago fara badan ay xidigan dhul dhigtay. Taasina waxay dhalisay in guud ahaan ay cancelaan heshiiska ay ku doonayeen in xidigan uu qayb ka noqdo xidigaha fasal ciyaareedka soo socda ka qayb noqda horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa sii heesan doonta xidigooda Rodrigo lagu magacaabo, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeyay lala xiriirinayay kooxda Liverpool, oo iyagu doonayay in markaasi haddii Luis Diaz uu ka tago xidigan markaasi ay kusoo bedeshtaan. Laakiin Xabi Alonso waxa uu sheegay in xidigiisu marnaba uusan meel ka aadi doonin kooxda Real Madrid. Nuxurka ciyaar bilane waa inaga intaa, daawadayaal.